Xasan aniga waxbuu ii galaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxbuuna ii gooyaa, waana jeclahay, waa nin aqoon leh. Waxaan isku haynaa fikirka qaldan oo shacabka lagu aadaan isku haynaahe, nacayb uma qaba Xasan Sheekh Maxamuud. Maxog iyo waan baad cunaysiin Abgaalow, caawa si fiican dhegihiina igu fura. Maxog iyo waanbaha inta ninka ku ilaalinaya oo dadka kaa ilaalinaya oo cadowga ku tusaayo waa aniga. Aniguna xanaaqaan ku maqana, laakiin caawa sidaan rabaa inaan idiin sheega Abgaalow, caawa haddaa Xasan ilaalin lahaydeen, haddaad dayici lahaydeen, haddii la dili lahaa laydinku dhex dili lahaa, caawa sidaan rabaa inaan idiin sheego oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaarta caawa nin weynaana sirta anigu waa helaa, wax iga qarsoonna ma jiraan. Haddaad share garayn lahayd, haddaada share garayn lahayd, I don't care about that. Laakiin siraan caawa kuu taabanaya. 11 nin oo ninkii hadda Imaaraadka dilo uu ka mid yahay ayaa loo qorsheeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaana u qorsheeyey Lafta Gareen iyo sirdoonka Etoobiya aa ku heshiiyey, ciidamadana sidaa lagu soo dara. Heshiiskaana wuxuu dhacay muddo 4 bilood ka horreysuu dhaca oo heshiiskan dhaca by telefon ku yimid. Maalin dhoweedna waa lasii adkeeyo, Baydhabaa laysugu yimid. U fiirsaya, waxaa la qorsheeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan la yidhaha ra-iisul wasaare Xamse markay ciidanka u yimaadaan isku maalin inta la ballamiyay in la dilo. Way fashilmata hadda, laakiin 10kii nin oo kale ciidankay ku dhex jirtaa, waxayna maran doonaan caawa. Meel iga qorta aniga, 10kii kaloo dhan kale ciidanka ku dhex jirtaa. Wasiirka gaashaandhigga lug buu ku leeyahay arrintan, beenna ka sheegi maayo aniga. Dhiilaana la siiyey, lugtuu ku leeyahan waxaa weeye caawa oon kuu sheegayaa, lugtuu ku leeyahay oon kuu sheegayaa waxay tahay hunguriyaa qaaday, waana nin yar, lacagaa lagu siinayaa la yidhi. Ciidamadan qaarna damiin ka noqo, qaarna meesha wadagee, ma ogi iyo shaqo kuma lihi iyo waxaas yaa been laguu sheegin. Xataa waxaa aan baaritaan ku hayaa oo aanan weli caddayn ku hayn guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo warka meel ka soo galay, dhinac ka soo galay, oo sirdoonka Etoobiya markuu jooga meel uu ka soo galay aan baaritaan ku hayaa, laakiin isaga wax cad kuma hayo. Runaan idiin sheegayaa, ama foorarsada ama kor u kac, Xasan Sheekh dadkii dilaa garbahay ka joogaan caawa. Abgaal intaasaan idiin sheegaya. Anigu ninkii ilaalinaya Xasan Sheekh soomaana ahayn, soo staafkiisa goonida ah oo saxaafadda soomaana ahayn. Anigu xanaaqan ku maqana, inaan soo noqdana waa dhici kartaa, inaan sidaas sabri iman Allah iga keensiiyana way dhici kartaa oo saas ku tago. Laakiin midaan idiin sheegaya, Xasan Sheekh rajaan ka qabaa, waana jecla. Yaan laynku agdilin, yaan laynku agdilin, xabadna yaan laynku agdhufan. Arroy waa dhintay aniga haygu dhihinina. Fura madaxiina, fura maskaxdiina, fura dhiiggiina, fura. Waad aragteen ciidamadii sida loo gelayay. Nin walba oo habar oo ishoog Habargidir aana dhihina, ayaantan Habargidira iga dhegantahay. Nin walboo Hawiyaa oo waxgal ah dhabarka xabad looga dhufanayaa. Haddaad og tahay oo aad og tahay taageerada dowladda la aamusnaaye oo aad aan ula aamusnaaye, Xasan Tuura xabadaa dhabarka looga dhufta, meel iga qoro. Shaah Macabaad xabadaa dhabarka looga dhufta, meel iga qoro. Ninkaa la yidhaahdo Suulnowga xabadaa dhabarka looga dhufta. Waa kaasaa 20 cod uu ii soo diray ayaan taleefonkaas ku hayaa, waxaana la wadaagi doonaa madaxda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Waa Suulowga ninkii dhinta wey. 20 cod uu ii soo diray oo kuwa khilaafa oo rag ay ishayaan ay ku jiraan oo canaananayo, dhahaya baabuurta kasoo wad Wasil oo furinta keen, asagana uu ka diidan yahay, uu leeyahay baabuurta furinta keeni maayo, baabuur booyada iyo baabuur ambalaasa iyo baabuur saad wada waxaan ahayna furinta keeni maayo. 20 cod aan Suulowga ka hayaa, waana save gareeyey, USB igu jirtaa, waxaana la wadaagi doonaa madaxda qaranka ninkii dalbada. Lacagay igu fadhidaa, siduu ku dhintay qisadiisa oo buuxdaan ku siin karaa, in la dilay oo la mishabay qisadiisa oo buuxdaan ku siin karaa. Markhaatiga nool oo Suulnowga maanta u nool ahaa aniga, codadkiisiina waa hayaa, mobilkaasay igu jiraan, mobilkaasoo layga dhaca, haddii layga dhaca xataa USB igu jiraan, ha oo meel igu xifdisan. Marka nin kastoo dhaqaaqoo Hawiyaa in la dilo oo madaxa lagu dhufanayo, Xasan Sheekh lagu xumaynayo, waad aragteen soo maaha? Wayna idiin muuqataa soo maaha? Wacayslaan weliba la dardaarmaya. Wacayslow, Abgaal asxaan iskuma hayo, Abgaalla marka isjecla. Anigu waa oga hadde caawa nin igu faraxsan mucaaradnimadeedu Abgaala oo ii share garaynayo, isoo wacayo, boqolaalan ku hayaade oo dhahay xil guntada waad ku taagantaha, Ilaahay khayr ha ku siiyo inaa saas noogu hadashaan kaa weyna mar hore. Boqolaal Abgaala saasay dhahaysa ii hambalyeynaysa caawa, laakiin anigu kuma faraxsani. Xanaaqaa meesha igeeyey, cara igeysi, kuma faraxsani caawa positionkan joogo ha. Laakiin midaan idiin sheegaya, adinkoo saas u foorara halaynka dhex baxsado.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragga dili lahaa oo garbahay ka taagan yihiin, asaguna wuu wataa, wax foorariyana ma aqaan. Raggii dili lahaa Xasan Sheekh hadduusan saan iska bedelina, kow aa looga siina Xasan Sheekh. Waana igu soo barta Xasan Sheekh qawaariijtaa la dagaalaa su ugu hayo, asagaa maqan. Haddiina maqal, weligiin dambe ha islaaminina hadduusa iska bedelin ragga garbihiisa taagan oo qawaariijta ku wada xiran oo connectionka ah oo double agencyga, hadduusa iska wada bedelin. Caaw runaan idin sheegayaa, caaw 11 nin aa lagu soo dara oo ra-iisul wasaare Xamse loo qorsheeyey, Xasan Sheekh loo qorsheeyey, Imaaraadka ciidankiisa lagu soo dara oo weliba la damiintay oo mas-uul laga yahay oo caddayn leh, odayaal leh oo xildhibaano leh oo wax walba leh. Ilaa caawo rabbiyo, ilaa caawo, ilaa ugu ogaad inaan caawo taas gudbiyey. Hadday berri dhacdo, hadday bil ka bacdi dhacdo, hadday saa dambe dhacdo, ruuxil guntadaa noo sheega, aniga waxba iima tarto. Taxadar samee, adoo taxadar ku jira xataa ninkaa kugu ag dhinto, laakiin mugow dhimanayo ma ag joogin, anugu kaa yeeli maayo. Aadaan idin salaamaya.